Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo hirka. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno caawa ayaa waxaa ka mid ah: dowladda UK ayaa waxa ay ku dhawaaqday in dal madax bannaan ay u aqoonsatay Falastiiniyiinta dhibaatada weyn ay haysato, iyadoo la filayo saacadahana soo aadan wadamo badan oo reer galbeed ah in sidoo kale ay ku dhawaaqaan inay qirayaan in dal madax bannaan ay yihiin Falastiiniyiinta, dhulkoodana ay ku nool yihiin. Tani maxay ka dhigan tahay? Dunida sidee looga hadal hayaa? Warbaahinta ugu waaweyn ee reer galbeedka maxay ka qorayaan? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonnaa. Muslimiinta dunida maxay uga dhigan tahay? Sidoo kale arrintan waan eegi doonnaa. Cali Maxamuud Raage, Cali Dheere, afhayeenka kooxda Al-Shabaab, si la yaab leh ayuu uga hadlay dhulboobka ka socda Muqdisho, waxaana hanjabaad ay ka soo saareen kooxda Al-Shabaab iskudayada ku saabsan in dhulboob Muqdisho laga geysto, kadibna la sheego in dhulalkaasi ganacsato la siiyey, iyagoo sheegay in tallaabo laga qaadi doono. Cali Dheere iyo ka hadalkiisa arrintan dood kale kasii dhalatay oo baraha bulshada dadka Soomaaliyeed aad ay uga hadalhayaan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin ayaa maanta ku biiray dadka diidan in la burburiyo xaafadda 77 iyo Raadeerka ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, oo tan iyo shalay xiisad ay ka taagnayd, islamarkaana dagaal halkaasi uu ka dhici gaaray. Sidoo kalena Trump iyo madaxda Afghanistan ayay ka dhex qaraxday, iyadoo Afghanistaaniyiintu ay ku hanjabayaan inay dib ugu laaban doonaan duurkii ay ku dagaalamayeen, 20 sanana ay mar dambe soo jabhadeen doonaan haddii Maraykanka uu isku dayo saldhigyo uu rabo in laga siiyo gudaha waddankaasi inuu xoog ku qabsado. Soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniina soo galaysa. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay 21-ka Sebteembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Dowladda UK ayaa si rasmi ah waxay ugu dhawaaqday in ay garwaaqsan tahay in Falastiin ay tahay dowlad ka mid ah dowladaha dunida, waxaana dowladda UK ay shaaca ka qaaday in ay aqbalayso dhammaan cid kasta oo Falastiini ah ee ku nool dhulkooda in waddankaasi Falastiin la yidhaahdo. Tani waa guul weyn oo in muddo ah la sugayey, oo ay sugayeen dunida Carabta, oo ay sugayeen dunida kale aan Islaamka ahayn, oo ay si gaar ahaaneed u sugayeen Muslimiinta adduunyada. Marka aad fiiriso Ilaahay iyo awooddiisa, waddankan hadda aqoonsanaya Falastiin ee waddanka u arkaya waxa uu ka mid ahaa waddamadii ugu badnaa ee tabarucay in la daadiyo dhiigga dadkaas. Wuxuu ka mid yahay waddamadii ugu badnaa ee diidanaa wax la yidhaahdo Falastiin inay ku noolaadaan aaggan Gaza iyo dhulkooda oo dhanba. Maantana waxay dantu biday oo Ilaahay uu ku sababay, awoodda Ilaahay ayay ku timid, in ay yidhaahdaan Falastiin waa dal madax bannaan, dhibaatada ha laga joojiyo. Muslimiinta dunida aad bay u dabaaldegayaan, farxad aan caadi ahayn ayaa jirta, waxaana sidoo kale arrintan ay noqotay tan ugu hadalhaynta badan dunida. Waddamo badan oo reer galbeed ah, oo Faransiiska uu ka mid yahay, oo Talyaaniga uu ku jiro, oo waddamo kale ay ku jiraan, iyaguna waddaday ku soo jiraan. Isniinta berita ah iyo wixii ka dambeeya 10 waddan oo kale ayaa la sugayaa oo reer galbeed u badan oo qiri doona in Falastiin ay tahay dal madax bannaan oo dadkiisu ay xaq u leeyihiin, sida dadyooga kale ee caalamka dowladahooda ay ugu hoos nool yihiin in calankooda ay uga hoos noolaadaan, iyagoo ku baaqaya in laga joojiyo weerarada ku socda ee cirka iyo dhulka. Benyamin Netanyahuna uu u arko xalka labada dowladood ee muddo la raadinayay in halkan uu ka bilaabanayo. Haddaba muslimiinta dunida, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, dadkii aadka u duceynaya ayay ku jiraan, wayna faraxsan yihiin oo waxay ku faraxsan yihiin xaalka iyo halka uu joogo iyo weliba bilowgan fiican ee muslimiinta dunida oo dhan ay il gaara ku hayaan. Warbaahintii reer galbeedka kuwoodii ugu afka dheeraa ayaa iyaguna qoraya warbixino kala duwan oo ku saabsan in Falastiin ay tahay dal madax bannaan, iyagoo adeegsanaya magaca dalka Falastiin.
Haddaba Benjamin Netanyahu arrintan maku qanci doonaa? Sababtoo ah waayahan waxa uu waday qorshe ku saabsan Israa'iisha weyn ee ka weyntan hadda jirta, wuxuuna horey u sheegay wax la yidhaahdo Qaza oo ay ku ekaanayaan inaysan jirin, oo Israa'iisha ay rabaan Bariga Dhexe oo dhanba inay ku fadhiisato uu rabo, oo Masar ay qabsan doonaan, oo Baxrayn ay qabsan doonaan, oo Qatar iyo Kuweyt ay qabsan doonaan, iyo Ciraaq iyo Afghanistan. Sidaas daraaddeedna waxa uu sheegay in khariiradaas uu hayo lana rabo in la fuliyo, laakiin halka laga bilaabaya ay tahay Qaza. Benjamin Netanyahu waxa uu waday olole ku saabsan in dadkan Falastiiniyiinta ah loo kala qaybiyo waddamo kala duwan, islamarkaana halkan ay Yuhuudda si dhammaystiran u qabsadaan. Laakiin hadda dhawaqan ka soo yeeray Ingiriiska, waddamo kalena laga sugayo inuu ka soo yeero, waa bilow u fiican Muslimiinta Falastiiniyiinta ah ee dhibaatooyinka kala duwan wajahaya. Marka wixii ku soo kordha arrintaasi aqoonsiga dowladda Ingiriiska ay aqoonsatay ee dowladda Falastiin weliba si rasmi ah, barnaamijyadeena dambe ayaan ku eegi doonaa biidnillaahi kariim. Markana magaalada Muqdisho, Sheekh Cali Maxamuud Raage, Sheekh Cali Dheere, afhayeenka kooxda Al-Shabaab, ayaa markii ugu horreysay isagoo fagaaro taagan waxa uu ka hadlay arrinta magaalada Muqdisho ka soo cusboonaatay waayahan ee dowladda iyo shacabka u dhexaysa ee ku saabsan dhulboobka. Dhulal dowladda ay leedahay iyo kuwa dowladda aysan lahaynba ayaa cagta la mariyey. Cisbitaallaa ku jira, iskuullaa ku jira, jaamacadaa ku jira, suuqyaa ku jira iyo xarumo kale oo ciidanba. Haddaba Cali Dheere oo u soo xirayey tababar ciidan ka tirsan Al-Shabaab ayaa shaaca ka qaaday dhulalkii dowladdana inaan la iibin karin, dhulalka dadka ay leeyihiin inaan la iibin karin, ciddii isku dayda inay tallaabadaas ku dhaqaaqdana gacan bir ah lagu qaban doono, sida uu ku hanjabay. Haddaba Cali Dheere hadalkiisa dadku siyaabo kala duwanay u fasireen. Qaar waxay yidhaahdeen marka la soo gaaray goofkiisii ayuu hadlay Sheekh Cali Dheere, waa nin qabyaaladiista ah. Qaarna waxay yidhaahdeen Al-Shabaab waxay isku dayayaan inay isbeddel sameeyaan, in maadaama shacabka ay qarxin jireen oo ay dili jireen oo ay axsaan u samayn jirin, ay hadda shacabka beerlexowsadaan, maadaama dowladdii ay shacabka kasban laadahay oo arrintan lagu kala aragti duwan yahay, inay Al-Shabaab halkan fursad ka dhex arkeen ayaa dadka qaar ay ku qeexayaan. Haddaba Al-Shabaab hanjabaad toosa ayay u direen ganacsatada iibsanaysa dhulalka, iyagoo ku hanjabay ciddii dhulalkaas iibsata in tallaabo laga qaadi doono, in la ugaarsan doono ganacsatada dadkan barakicinaya oo dadka shacabka dhulalkooda qaadanaya, sida ay Al-Shabaab sheegeen. Haddaba daawadayaal, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhinaca kale maanta waxay iska xaadiriyeen degmada Dayniile. Xildhibaanadan waxaa la barbar socday siyaasiyiin ka soo jeeda degmada Dayniile, kuwaasi oo dhammaantoodba isku dhaarsaday in dadka xaq ay u leeyihiin inay doodaan, inay banaanbaxaan, inay diidaan in dhulkooda la burburiyo. Inkastoo siyaasiyiinta qaar ay sheegeen dhul la burburinayo inuusan halkan ku oolin oo ay arrintaasi been abuur tahay. Xildhibaanada halkaasi gaaray waxaa ka mid ah xildhibaan ahna wasiirka cadaaladda iyo dastuurka ee dowladda Soomaaliya, Xasan Macalin. Waxaa ka mid ah xildhibaano kale iyo weliba dhammaan siyaasiyiinta deegaanka, kuwaasi oo si isku mid ah u sheegay in ay la daran yihiin dadkooda, islamarkaana matalaad dhab ah ay u muujinayaan. Xildhibaanad Faa'iisa Jayte ayaa ka mid ah xildhibaanadii halkaasi gaaray, waxaana ay shaaca ka qaaday in aysan ogolaan doonin in dadkeeda dhibaato loo geysto, ciddii isku dayda in ay dadkaasi dhibaato u geysatana ay iyadu ku baaqayso in layska dhiciyo, sida ay hadalka u dhigtay. Haddaba qaar ka mid a xildhibaanadii ka hadlay halkaa ayaa waxa ay yidhaahdeen, daawadayaal.
Murusade dowlad diid ma ahan. Dowlad diid oo adika idin soo dhexgalana ma aqbalayna annaga. Xalay ama shalay ama daraad wixii dhacay mas-uuliyaddeeda dadaa qaadan doono. Darbiyada waxaa lagu qorayna dowladda shaqo kuma laha wax shaqe. Waxaan u malaynayaa guddoomiyaha inuu idii bayaamiyey warka saxdiisa ah. Waxaa la dhahay Sheekh Xasan Gardheer wuxuu dhahay Mursado ordaa haddaa aragta Mursado kalaa bursaan. Haddaad adika isbursaysiin oo adika dalaal iyo dalaal idinku dhex jiro, annaka idinkama celi karno.
Haddaad dhimanaysaan waa idinla dhimanaynaa. Haddaad rabtaan inaad dagaalantaan, dagaalkaan qayb ka nahay. Banaabax haddaad rabtaan, banaabaxa qayb ka nahay. Waa noo yeeraysaan inaad nacfisaan waaye. Dembigeena waa qiranaynaa, waa naga raalihanaysin. Waxay ahayd inaan shalaydii hore idiin imaanno, idinla dhimanno, idinla dhaawacno, duruufta iyo qoraxda idinla soo istaagno. Horta annaga haddaa idinka soo daanay, inaad nacfisaan waaye. Dembigeena waa qiranaynaa, waa naga raalihanaysin. Waxay ahayd inaan shalaydii hore idiin imaanno, idinla dhimanno, idinla dhaawacno, duruufta iyo qoraxda idinla soo istaagno. Maysan dhicine, taas waa idinka raaligelinaynaa. Hadda iyo doorkeennii inaan qaadanno aa asal ah. Annagoo meeshaan waxaan u imaanay inaanan dad aanan dulmin, adinkana aadan laydin dulmin. Waxna inaad dulmisaan ma rabno, idin laydin dulmiyena ma rabno. Waxaan rabnaa inaad hadda warka horta waa soo gaabto, guddoomiye Ciisa soo dhameeyey. Horta guddi aadan isku eedina inaad la imaadaan, sida guddoomiyaha sheegay. Guddigaas shalan guddoomiyaha waa is aragteen, waana is arkaysaan. Guddigaas oo kala shaqeeyo in dhulka adinka laydin sharciyeeyo.
Salaan kadib, waxaan rabaa inaan isdhegaysanno. Raalli ahaadaan isdhegaysanno. Runtii waan idinla qaybsanaynaa tiiraanyada. Waan ka xunnahay wixii dhacay oo rabshado ahaa. Waxaan rabaa anigoo ku hadlaayo magaca gobolka Banaadir iyo dowladda hoose inaan dhowr arrin idiin sheego. Hal shay inaad ogaataan in cidda derbiyada wax ku qortay ee waa dumis tiri guryihiinna inaysan dowladdu waxba ka ogeyn, shaqana aan ku lahayn. Anoo ku hadlaaya magaca dowladda hoose aan rabaa inaan idiin sheego, idiina xaqiijiyo. Waxaan rabaa inaad ogaataan inay jiraan dadyow tiro badan oo ayagu mar walba rabo inay ka shaqeeyaan inay bulshada iyo dowladda iska hor keenaan. Runtii aadaan uga xunnahay. Dowladdu dadku waxay xaq iyo waajib ugu leedahay inay meelay dejisashiiso. Guryihiinnana dowladda hadda uma soo socoto, mana idinkugu imaanayso.
Haddaba dadkan mas-uuliyiinta ah ee u tegey dadka degan Dayniile, dabcan marka la fiiriyo kama duwana mas-uuliyiin kale oo horey loogu diray meelo culaysi ay ka yimaadeen, oo dadkii la rabay in halkaas laga barkiciyo culays badan uu ka yimaaday, sida aaggan Tarbuunka, sida Saybiyaano, sida xaafadii Kalluunka iyo xaafado kaloo Muqdisho ku yaalla. Dadka qaar marka waxay qabaan aragtida ah in meeshan inay ka kici doonaan ay og yihiin, wakhtiga ay qaadataba, toddobaadii ha qaadato ama bilaha qaadatee. Laakiin mas-uuliyiintan dowladda ka socda ay qaarkood dowladda Soomaaliya si hoose ula shaqaynayaan si halkan looga saaro dadka. Xaafadan Raadeerka iyo xaafadan kale ee Seven Sevenka waa laba xaafadood oo miisaankoodu culus yahay oo dad badan ay degan yihiin, dadkiina ay leeyihiin dhulalkan sharciyanba annagaa iska leh ee dhulal dowladeed qaarkood maaha. Laakiin dhammaanba waxaad mooddaa in hadda dadkii ay ka warsugayaan guddi ay magacaawdeen oo dowladda wadahadal la geli doona, inkastoo guddiyo horey looga sameeyey dhulal muran uu ka taagnaa ay ku soo biyo shubteen in dadkii markii dambe xoog lagu barakiciyo. Trump iyo madaxda waddanka Afghanistanna way ka dhex qaraxday, iyadoo madaxweynaha waddanka Afghanistan iyo rag kaleba ay dhaqdhaqaaqyo cusub wadeen ee waayihii ugu dambeeyey. Waxaa la sheegayaa in Trump uu dalbaday in dib loo soo celiyo saldhig uu ku lahaa Maraykanka gudaha waddanka Afghanistan. Marka Afghanistan way diidan yihiin in saldhiggaasi lagu wareejiyo dowladda Maraykanka, iyaga oo sheegaya in macquul aysan ahayn in Trump waxa uu doono uu ka samaysto waddankaasi, iyaguna ay u nool yihiin waddankooda. Wasiirka difaaca ee Afghanistan Maxamed Yaqoob Mujaahid ayaa ka jawaabay hadalka Trump.
Ee la xiriiray haddii aan Maraykanka dib loogu soo wareejin saldhigga Bagram in ay wax xun ka dhici doonaan gudaha waddankaasi, kooxda Taalibaanna dhibaato la gaarsiin doono. Marka wasiirkii oo si geesinimo leh u jawaabaya ayaa yidhi: "Jawaabteedu way caddahay. Haddii aad joogi weydaan oo aad rabtaan inaad saldhigyo qaadataan, waxaan diyaar u nahay inaan idinla dagaalanno 20 sano oo kale oo ku dhammaanaysa mar kale inaad ka carartaan hubkiina," ayuu yidhi. Marka daawadayaal, sida muuqata arrintan waa arrin warbaahinta dunida o dhan aad ay u hadalhayaan. 20 sanay ku hanjabayaan oo dagaal cusub ah Taalibaaniyiinta. Trumpna inuu u cagajugleeyo ayuu isku dayayaa mas-uuliyiinta waddankan. Madaxweynaha Suuriya Axmed Sharac isaguna waxa uu gaaray caasimadda Maraykanka ee Washington DC, halkaas oo uu booqasho 5 maalmood ka hor ku qaatay ka qaybgalka shirka madaxeed ee Qaramada Midoobay. Waxaana la sheegay in kulamo uu kula qaadan doono jaaliyadaha Suuriyaanka iyo mas-uuliyiin ka tirsan waddanka Maraykanka. Sharac wuxuu noqonayaa madaxweynihii u horeeyey ee ka socda Suuriya oo muddo ka badan 15 sano socdaal ku tegey gudaha waddankaasi, islamarkaana si aan caadi ahayn loo soo dhoweeyey. Waxaa marka waayaha dunida ayaa hadba meel ka rida qofka. Ninkan ayaa mar waxa uu ahaa nin wanted mar laga dhigayey, mar laga dhigayay inuu argagixiso yahay, marba shabad lagu dhufanayey, laakiin maanta Maraykanka ayuu joogaa oo waa nin si gaar ahaaneed loo ixtiraamayo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan habeennimo oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha.